Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shir ka dhacay magaalada Washington DC, kaasi oo lagaga hadlayo duulimaadyada adduunka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Faradowsa Cismaan Cigaal, ayaa waxay magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka uga qayb gashay shirweynaha horumarinta gaadiidka iyo adduunka oo uu soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka. Marwa Fawziya ayaa sidoo kale waxay shirkani kusoo bandhigaysaa caqabadaha iyo sidoo kale horumarka ka haysta gaadiidka Soomaaliya, iyada oo xaqiijisay dadaalka waa markaasi dagaalada, colaadaha, saameynta cimilada iyo sidoo kale cudurka COVID-19 inay dibdhac u gaarsiiyeen hanaanka geedi socodka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in inta ay ku sugan tahay magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka in ay kulamo doceedyo ee kala duwan ay la qaadan doonto qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaya shirka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.